Kulan ay wada yeesheen xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jaamacadda Jigjiga ayaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, gaar ahaan ardayda fasalka 12aad iyo sideedaad. Kulankan oo lagu qabtay Jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga iyo barayaasha kala duwan ee ka howlgala jaamacadda, kuwaas oo ka wada hadlay qorshayaal lagu taageerayo ardayda sidii loogu diyaarin lahaa imtixaanka online-ka ee dhowaan dhici doona Itoobiya. Wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Sheekh Aadan, ayaa sheegay in iskaashigan uu muhiim u yahay kor u qaadista tayada waxbarashada iyo sidii tayada ardayda kor loogu qaadi lahaa, gaar ahaan dhinacyada ICT-ga iyo maadooyinka kale ee muhiimka ah, isagoo carabka ku adkeeyey in wada shaqeynta Jaamacadda Jigjiga iyo xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka ay fursad wanaagsan u tahay sidii kor loogu qaadi lahaa baahida waxbarashada ee bulshada.
Wadaagta annaga noogu muhiimsan ee xagga waxbarashada waa Jaamacadda Jigjiga weyn. Marka filashada aan ka filayno Jaamacadda Jigjiga inay qeyb weyn, kaalin mugle ay ka qaadato dadaalka hadda socda, aada iyo aada buu u ballaadhan yahay. Waxaan rabnaa 3da bilood ee soo socda bal ugu yaraan haddaynaan dee kolley wax badan oo hadda xagga casharada kama gaadhi karne, bal sidii ardadeenna imtixaanaadkii hore ee shahaadiga ah ee ay ardadu qaadanaysay iyadoo laga duulayo kabis loogu samayn lahaa ayaan rabnay inaan iyadana ka wada munaaqashoono.
Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo sameyn lahaa barnaamij gaar ah oo lagu taageerayo ardayda, iyadoo la qorsheynayo in ardayda loo diyaariyo inay ka qayb qaataan imtixaanka online-ka ah, iyadoo la adeegsanayo tababaro iyo taageero ka imaanaya Jaamacadda Jigjiga. Sanadkii hore, dowlad deegaanka 22,000 oo arday ayaa ka qayb galay imtixaanka fasalka 12aad ee Itoobiya, balse keliya 74 arday ayaa gudbay. Sanadkan waxaa la rajeynayaa in guulaha waxbarashada ay sare u kacdo, iyadoo Jaamacadda Jigjiga iyo xafiiska waxbarashada ay si wadajir ah u xoojin doonaan